Saciid bin Musayab, Saciid ibnu Lmusayab ninka la yidhaahdo ayaana siiradiisii halkan ka gelaynaa way. Kaana Saciid ibnu Musayab wuxuu ahaaday yuftii mid fidyooda ayuu ahaaday, walxaal asaxaabatu axyaa, asxaabtii oo joogta ayuu fidyoonaya waay, oo loo tagaya cilmiga laga qaadanaya. Qaalahu lmu'arikhuuna, nimanka taariikhda qora ayaa sidaa yidhahdey elusiyarka. Saciid binu Musayab yuftii wuu fidyoonayey wasaxaabatu axyaa, saasay yidhahdeen mu'arikhiintii. Caqada waa qasday oo waa guntaday amiiru lmu'miniina Cabdulmelik binu Marwaan alcazma, go'aan buu goostay calaa xaji beyt illaahi, alcazma inuu u qasdo calaa xaji beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay ee xurmada leh inuu soo xajiyo ayuu go'aansaday ninkaa la yidhaha Cabdilmelik binu Marwaan, iyo wa ziyaarati haani alxaramayni shariifayn, labada xaram midkoodii labaad waa xaramu Madiina inuu soo siyaarto, wasalaami calaa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahayna inuu soo salaamo, saasuu go'aansaday oo dee Dimashq iyo halkaasuu ka imaanayaa. Falamaa aqbala markuu soo qaabilay shahru dilciqda, yani falamaa aqbala markuu soo qaabilay shahru Dilqacda wey, bisha Dilqacda la yidhaahdo markay soo qaabishay, damma wuxuu go'aansaday alkhaliifatu khaliifkii alcadiimu rakaa'ibahu watawajaha ilaa ardi alxijaaz. Falamaa aqbala shahru dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo markay soo qaabishay, zama alkhaliifatu khaliifkii waa diyaariyey, acadda waaye, waa diyaariyey khaliifkii alcadiimu ee weynaa rakaa'ibahu gaadiidkiisii buu diyaarsaday, wa tawajaha wuxuu u jahaystay oo ilaa ardi alxijaaz, yasxabuhu xaaluu la saaxiibayo assaadatu alamaajidu, raggii madaxda ahaa ee saadada ahaa ee sharafta lahaa oo min umaraa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya, yacni waa qoladii xukunka lahayde ay ummadda hogaaminaysay markaas muslimiinta, yacni umaradoodii oo dhan baa la socoto, iyo wa nafarun baa la socda jameeco oo min kibaari rijaali dowlatihi waaye, dowladiisa raggeedii waaweynaa ee wasaradii ah qaybana waa la socdaan, iyo wa bacdu awlaadihi, awlaaddiisii qaar ka mida. Wa madaa wuu tegay alrakbu, yacni safarkiibaa socday ee ciidankii yani khaliifku uu hogaaminayey fii dariiqihi waddadiisa oo min Dimishqa waaye, magaalada Dimishqu ka soo baxay ila almadiinati almunawara ayuu u qasday, min hayri aayahay min gayri raythin walaa cajalin, min gayri raythin ay min gayri awaanin, wax dibdhaca iyadoona ku jirin, walaa cajalin degdeg iyo orod saasana aysa samaynaynin ayuu waddadiisii ku soo baxay isagoo si degan u socdo waay. Fa kaanuu waxay ahaadeen kullamaa nasaluu mansilan, mar alla markay meel degaanbo, nusibad yacni waa la taagayaa lahum ayaga alkhiyaamu, teendhooyinkii baa loo taagayaa, teendhooyinkii iyo gambalooyinka qurquruxda badan baa loo dhisayaa. Wa furishad lahum alfurushu, firaashina waa loo dhigayaa. Wa cuqidad yacni markaasaa waxaa la xidhayaa la guntayaa lahum ayaga majaalisulcilmi, cilmiga majaalistiisi baa meeshaa lagu qabanayaa, iyo watadkirati waay, liyasdaaduu inay siyaadsadaan tafaquhan fi ddiin, diinka fahmidiisa inay siyaadsadaan, wayatacahaduu yacni inay yani baarbaaraan oy faajoodaan quluubahum quluubtoodii iyo nufuusahum bilxikmati iyo walmawcidati alxasana. Walamaa balaqa alkhaliifatu, khaliifkii markuu gaaray almadiinata almunawara markuu gaaray, ama wuxuu u qasday xaramahaa xaramkeedii ashariifa ee sharafta lahaa, wa tasharafa bisalaami calaa saakiniha Muxamadin calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Wuxuu isla markiiba yacni u bambaxay inuu salaamo oo calaa saakinihaa xaramu Madiina, yacni axadkii askunayay Muxamedina calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Wa sacida markaasuu wuxuu ku liibaanay bisalaati salaad fi rawdati almudaharati, rawdadii mudaharada ahayd ee la dahiray inuu ku tukado, alqaraa ee iftiimaysa waay. Fadaaqa wuxuu dhadhamiyey min bardi raaxati waay, waa khaliifkii muslimiinta, wuxuu yacni Cabdimalik binu Marwaan way, daaqa wuxuu dhadhamiyey min bardi raaxati, raaxada qabowgeedii.
Iyo wa salaami nafsi, nafta yacnii dumaaniinadeedii iyo yacni nabadgelyadeedii maa buu dhadhamiyey lam yaduq uusan dhadhaminin milahumaa ayagoo kale min qabl horay uusan u dhadhamin. Wa cadama wuxuu go'aansaday calaa an yudiila inuu dheereeyo iqaamatahu joogitaankiisa fii madiinati rasuuli uu ku nagaanaya calayhi salaatu wasalaam maa wajada intuu helayo ilaa daalika sabiilan waay. Inta yacni waqtiga xajka uu ka soo dhowaanayo in alla intay u suurtageli karta inuu Madiine joogo saasuu go'aansaday waay. Wa kaana wuxuu ahaaday Cabdimalik binu Marwaan ay min ashaddi ma staasara biihtimaamihi fi lmadiinati almunawara xalaqaat alcilmi. Wa kaana wuxuu ahaaday min ashaddi ma staasara, waxa yacni uu u qasday yacni uu samaynayo uu ku dadaalayo waxa ugu daran fi lmadiinati almunawara xalaqaat alcilmi bay ahaadeen. Ihtimaamkiisa waxa uu siiyey xalaqaat alcilmi, cilmiga xalqooyinkiisa wey, allatii taasoo kaanad ahaatay aayahay tacmuru lmasjid anabawiya shariifa, masaajidka nabiga ahaa mid yacni masaajidka nabiga mid camirtay wey, xalaqaadkii cilmiga ee masjidka nabawiga calayhi salaatu wasalaam yacni camirtay ee buuxisay, taasuu u qasday ee ihtimaamkiisao dhanba siiyey. Oo yani wayata'allaqu xalaqaatu cilmigaasoo masaajidka nabiga buuxiso, wayata'allaqu uu ifaayey fiiha fiigeeda alculamaau, culummadii baa ka dhex ifaya, xalaqaadkaa ka dhex muuqdo culummadii yacni alafdaadu ee yacni fardiga ahaayoo aan la helaynin fadiga ahaa oo min kibaari taabiciina ka mida way. Kamaa tatacallaqu nujuumu, xidiguhu say u ifaan oo kale azuhru ee ifayey fii kabadi samaa'i, samada yacni dhexdeeda say uga muuqanayaan. Fa haadihi xalqatu Curwatu bnu Zubayr weeye, tan waa xalqadii Curwa binu Zubayr. Wa tilka taas xalqatu Saciid ibnu Musayab waaye, taa xagga fadhidana waa xalqadii Saciid binu Musayab. Wa hunaaka halkaana waxaa ahaday xalqatu Cabdillaahi bni Cutba. Waa kasaasay xalaqaadka yani raggii taabiciinta waaweynaay oo dhan yaa nin walba xalqo weyn buu masaajidka dhinac ku hayaa. Wa fii daati yowmin maalin yuusaxa alkhaliifatu, khaliifkii yacni soo nibdaado soo toosay min qayluulatihi, qayluushigiisii buu ka soo kacay. Fii waqtin buu soo kacay kaana uu ahaayo laa yasxuu fiihi uusa soo nibdaadi jirin waay. Markuu qayluushaday waqtiguu ka soo kici jiray waqti ka horayso ayuu maalinkaa soo toosay caadatan sida caadada u ahayd, waqtiga caadada u ahayd waqti ka horeeya. Fa naadaa xaajibahu, ninkii waardigiisa ahaa buu u dhawaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Maysara, Maysarow. Qaala wuxuu yidhi: labayka, waan ku ajiibay yaa amiira almu'miniin. Qaala wuxuu yidhi: imdi ilaa masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, qolada masaajidka nabiga aado, wadcu lanaa, waxaad noogu soo yeertaa axad alculamaa'i, culammada mid ka mida noogu soo yeer, liyuxadisanaa, inuu noo sheekeeyo. Malaa Maysaratu, Maysaro waa tegay ila lmasjidi nabawiyi buu aaday ashariif. Wa ajaala wuu wareegay oo nadrahu fiiradiisii buu ku wareejiyey fiihi masaajidka. Falam yara muusa arkin hayra xalaqatin waaxida, hayra xalqatin waaxida, hal xalqa keliya ayaa masaajidka yacni yaa lagu dhex qabtay oo yacni ka muuqata waaye. Xalqadaasoo tawasadahaa uu dhexdhexaystay, waxaa dhexda kaga jira oo akrinaya shaykhun, nin oday ahaa akrinaya, sheekh awey, waa nin culmoo da' weyn kaasoo nayifa cala 60, 60kaba yacni gudbay oo dhaafay min cumrii, cumrigiisa waay. Waa nin weyn oo 60kaba gudbay waa oday ah waay. Fiihi waxaa ka muuqato basaadatu lculamaa, culummada yacni calaamadoodii baa ka muuqata iyo yacni ay haybadoodii. Wa calayhi waxaa ku sugan haybatuhum, culummada haybadoodii iyo wa waqaaruhum waay. Fa waqafa wuu istaagay kayra baciidin min alxalqa, meel aan xalqadii ka fogeyn buu istaagay, waa ninkii Maysaraha ee lasoo diray. Wa ashaara lishaykhi, sheekhu wuxuu u ishaaray biasbucihi, fartiisuu ugu ishaaray. Tuu meel istaagay dee xilqadii buu wadaa, darsigii uu bixinayaa soo maaha, meel aan ka dheerayn intuu istaagay buu farta sidaa ugu ishaaray. Falam yaltafit ilayhi shaykhu, sheekhu waxba dana uma gelinoo maba uusan milicsaninoo wuu arkaa, laakiin haddee nin farta saa kugu midaara. Wuxuu yidhi: alam tara, miyaada arkayna annii anigu ashiiru ilayka, inaan farta ku ishaarayso ima arkayso? Qaala wuxuu yidhi: ilaya ana, ma anigaad ii ishaartay farta? Qaala wuxuu yidhi: nacam.
Adigaan yacni sheekha yani darsiga meesha ka bixinayo way ninkaan la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xaajatuka? Oo dantaadu maxay tahay? Dantaadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: istayqada amiiru lmu'miniin baa soo toosay oo soo baraarugay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: imli aadoo ila lmasjidi, masaajidka, wandur, soo fiiriyo, hal taraa inaad aragtay axadan axad oo min xudaasii, faatinii bi, dadkii yacnii cilmiga noo sheegi jiray oo noo taxdiisi jiray nin ka mida bal inaad aragto, aladiina yani yuxadisuunanii, kuwii noo sheekayn jiray, yani bal faatinii bi, ii keen buu yidhi. Faqaala lahu sheekhu wuxuu u yidhi: maa ana min xudaasihi, anuu amiiruulmuminiin dadka u sheekeeya ka mid may. Ay haddaad nin dadkii u sheekeynaya ka mida aad doonaysay, anigu kuma jiro, saasuu ku yidhi kuwa u sheekeeya. Faqaala yani waayo wa ina fii xalqati lmasjidi buu yidhi. Faqaala lahu Maysara dhe, Maysara wuxuu u yidhi, yani sheekhii baa wuxuu u yidhi: walaakinahu asagu walaakinahu yanbaqii muxadisan yuxadisuhu, nimankii u sheekayn jiray yaada ahaanine, laakiin hadda wuxuu rabaa nin muxadis ahoo u sheekeeyo oo yacni haddee diinta aqoon u lahoo diinta wax ooga sheeguu rabaa. Fa qaala shaykhu wuxuu yidhi: inama yanbaqii shay-an, shay ninkuu munaasab u noqdo owle u yahay, ya'tii ilayhi, wuu u yimaadaa. Isagu in loo sheekeeyo hadday munaasab u tahay oo sheeko uu rabo nin yacni wixii ku wanaagsan wuu u yimaadaa. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalqadiisu, mutasacan makaanu yacni waasicid baa lahu asaga ugu sugan, idaa kaana raaqiban fii dalika, hadduu taxdiis doonayo xilqada masaajidka meel waa ka bannaantay, way qaadaysaaye u yeerta, ha yimaadee, ha yimaadee, u yeer. Waalxadiidu, xadiidku, yu'taa ilayhi, waa loo yimaadaa, walaakinahu laa ya'ti. Xadiidka waa loo yimaadaa, waa la soo doontaaye, ma aha xadiidka nabigu inuu gurigaaga kuugu yimaado, ha laiigu soo yeeray inta waxa igu sheegee ma aha wey. Ay facaada alxaajibu, ninkii xaajibka ah waa laabtay, waa Maysare, adraajahu, socodkiisii buu celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi lilkhaliifati: maa wajadtu, maana helin, axadan fi lmasjidi hayra shaykhin, oday keliya umaan ugu tegay yani meesha yani wax ku akrinayo. Ashartu ilayhi, waanu ishaaray oo falam yaqum, iima soo istaagin. Marka hore wuxuu markaa gacanta saa u tiraada wuu kuu soo kici doonaa mogtahay, iima soo istaagin buu yidhi. Fadanowtu minhu, waanu dhowaaday. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: ina amiira almu'miniin istayqada, wuu soo toosay, fii hada alwaqti. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: undur, soo fiiri, hal taraa axadan inaa arto min xudaatii fi lmasjidi, fadcuhu lii, iigu soo yeer. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, fii huduwin, si deganaan ah wuxuu iigu yidhi buu yidhi, iyo waxasmin, si qasad ahoo kalsoonaan ah yaa wuxuu u yidhi buu yidhi: innii anigu lastu min xudaatii, dadkii amiirulmuminiin u sheekaynaya anugu ka mid mayhi. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalqadiisa, mutasacan baa ku sugan lahu asaga, idaa kaana hadduu yahay raaqiban fi lxadiisi, hadduu xadiis doonayo masaajidku waa qaadayaa, meel bannaan buu ka helayaaye dee ha yimaado. Ay fatanahada Cabdulmalik binu Marwaan, Cabdulmalik binu Marwaan wuu neefsaday waay. Markii loo sheegay buu yidhi wey, neef saasuu u neefsaday wey. Wahabba, wuu kacay, qaa'iman xaaliyo, wuu iska istaagay. Watajaha, wuu u jeestayoo ilaa daakhili lmanzili, guriguu hoos usii galay, guriguu iska galay. Walxaal uu asagu yaquulu uu leeyahay: daalika kaasu Saciid binu Musayib wey, waan garanaya, waa Saciid binu Musayib ninkaas meesha aad ugu tagtay. Ay laytaka, shallaytadaade, lam ta'ti, inaada u tagteen baa fiicnayd, walam tukallimhu, aadan la hadlin, saasaa fiicnayd buy. Ay dadkaan kuu diray ka mid maaha ninkaa, waa loo tagaa ma weyn in loo yeero maaha. Ay falaqad ibtacada, falama ibtacada, markuu fogaaday dee can ilmajlisi, majliskii markuu ka fogaaday oo yacni Cabdimalik binu Marwaan markuu meeshii ka kacay ee uu ka fogaaday ee gurigii uu iska galay way, qolkiisa iska aaday, ay oo wasaara uu ahaaday fi daakhili, gurigii markuu hoos u galay, iltafata, waxaa milicsaday asqaru awlaadi Cabdilmelik, Cabdimalik awlaaddiisa midkii u yaraa yaa ilaa akhin buu fiiriyo lahu asaga u sugnaaday, kaasoo akbaru minhu ka weyn. Laba wiila Cabdimalik dhalay baa meesha fadhiday, midkii yaraabo midkii weynaa la hadlo. Qaala wuxuu yidhi: Man haada aladii, man haadaa kan muxuu yahay alladii kaasoo yamtanicu diidaya calaa amiiri lmu'miniin? Ninkaa intii loo tegey masaajidka loogu tegay la yidhi amiirulmuminiin baa kuu yeeraya, markii la yidhi diiday Oo wayastakbiru ka kibreeyo, yacni cala almusuuli inuu istaago bayna yadayhi hortiisa inuu istaago ninka ka kibreeyo, iyo wa xuduuri majlisihi majliskiisa markii loogu yeeray inuu yimaado ninka ka kibreeyo oo diidayo muxuu ahaa? Walxaal qad daanad ay u khuduucday lahu Cabdulmelik addunyaa, adduunyadoo dhan baaba raacdee. Wa khadacad waxaa u khuduucday lihaybatihi muluuku Ruum, Ruum boqoradeedii baaba ka cabsanayo oo yani ka haybaysanayo, adduunyadoo dhan yani yaaba ka dambayso, waa ninkaa la raacsan yahay. Ninkan masaajidka intii kaalay la yidhi amiirmumin baa kuu yeeraya diiday, ee hadduu asagu dan leeyahay yimaado nin kale muxuu ahaa wey? Wiilkiisa yaraa waa yaabay ay muxuu ahaa buy. Fa qaala alakhu lakbaru, kii weynaabaa wuxuu yidhi: daaka midkaas alladii kii weeye khadaba uu doonay amiiru lmu'miniin bintahu gabadhiisa liakhiika Weliid, walaalkaa Weliid midkii loo doonay gabadhiisa loo doonay weeye, oo fa abaa diiday an yuzawijaha minhu inuu u guuriyo. Wa ninkaa Saciid binu Musayab la leeyahay, Saciid binu Musayab waa ninkii hadda ka hor amiirulmu'miniin Cabdimalik yacni uu yani gabarh ka doonayoo walaalkaa oo yacni Weliid aayahay bin Cabdimalik ah yaa gabar loo gabadhiisa loo weydiiyey, oo Cabdimalik baa yani wuxuu warsaday gabadhaada isiyo waxaan ku darsanayaa wiilka Weliid eh. Fa abaa an yuzawijaha minhu inuu u guuriyo. Hadda adigu ii imowdaasaad bala yaaban tahay, gabadhiisu intuu warsaday buu yidhi maya maya, ma ku siinayo gabadhayda, wiilkaaga gabadhayda kuf oo ma ah, ay kuma siinayo. Marxaban. Wahal kaana yaruumu lahaa baclan? Faqaala alaqul asqaru dheh, wiilkii yaraabaa hadalkii soo celiyey, waa yaabay, tii hore tanaaba kasii yaab badan, oo markii kaalay la yidhi diidadan uu diiday waxaaba kasii yaab badanba midane. Faqaala alaqul asqaru baa wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi aayahay an yani waaye abaa an yuzawijahaa, ma wuxuu diiday inuu u guuriyo min alwaliid bin Cabdimalik, weli yani Waliid yani ibnu Cabdimalik inuu u guuriyo miyuu diiday gabadhiisa? Wahal kaana yaruumu lahaa baclan? Wahal kaana miyuu u dalbay oo miyuu doonayaa, miyuu ahaaday yaruumu mid dalbaya lahaa gabadha baclan zawj nin buu u doonayaa yacni asmaa ka fadli badan oo ka qaalisan weye, asmaa yacni ay acaza wa akrama, ka fadli badan min waliyi cahdi yani amiir lmu'miniin, amiirulmu'miniinka gabadhiisii usoo fariistay markaas hadduu ku diiday, ma nin amiirulmu'miniinkaa ka fadli badan buu gabadhiisa u helaya? Xaggee nin kaloo ka fiican oga helaya? Iyo wa khaliifati lmuslimiina min bacdihi waay. Fasakata alakhu lakbaru, wiilkii weynaa wuu aamusay, oo hadduu diiday gabadhiisa diiday oo yacni Waliid bin Cabdimalik uu u diiday, nin ka fadli badan xagguu ka helayaa waay? Ma nin kaloo ka fadli badan buu heli karaa? Wiilkii weynaa marka waa aamusay, walam yujibu bishayin, waxba uma jawaabin. Faqaala alaqul asqaru, kii yaraaba hadalkii haddana ku celiyey, wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu ahaaday yani qad danna biibnatihi, gabadhiisii mid u diiday oo calaa waliyi cahdi amiiri lmu'miniin hadduuba u diiday, fahal wajada laha alkufa, ma u helay haddaba aladii yaliiqu biha? Gabadha hadduu ku bakhaylay oo yacni ninkii khaliifkii muslimiintaha uu u diiday inuu gabadha siiyo, haddaba nin kaloo kuf uhoo ninkaa ka wanaagsan ma u helay gabadhii? Fahal wajada lahaa, ma u helay alkufa aladii yaliiqu biha? Am inahu asagu xaala ma wuxuu teeday duunaha iyo wa duuna ziwaaji, mise gabadha guur oo dhan buuba u diidan yaho, wuxuu ka hortaagan yahay gabadha waa guurka ee kuf booma raadinayo, kamaa yafcalu bacdunaas, sida dadka qaar sameeyaan, qaar baa yani gabdhahooda guurka u diidee. Oo watarakaha gabadhi miyuu ka tegay qaciidata beytin xaalay tahay mid gurigooda iska fadhida un? Ay fa qaala lahu aquuhu lakbar, wiilkii weynaabaa wuxuu yidhi: alxaqu sida xaqa annanii anugu laa acrifu garan maayo shay-an oo min khabariha wa khabarihi macaha bu gabadha yacni in walaalkii in loo doonay oo amiirulmuminiin intuu doonay loo diiday baanun ogahay mooyaane, gabadha xaalkeeda wuxuu ku dambeeyey anugu kama warramo hadda. Sida runtaa waa sidaa way dhabta abu, waxba warkeeda kama hayo anugu, inuu nin kaloo ka fiican helay iyo inuu dee gabadha ay gurigii weli iska fadhido kama warramo yidhi. Taasuu wiilkii weynaa ugu jawaabay. Faltafata ilayhimaa, waxaa soo fiiriyey marka labadii wiila isla dhashay wax isweydiinayey Axaduljullaasi kuwii meesha fadhiyey nin ka mid ahoo min abnaa'i lmadiinati ka mid ah, Madiine dadkeedii ah. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa adina liya alamiiru, amiirku hadduu ii idmo, qasastu calayhi khabarahaa kulla, gabadha waxay arrinteedu ku dambaysay anaa sheegaya buri kulliga. Ay gabadhii loo diiday asaga khabarkeedu wuxuu ku dambeeyey anaa sheegay. Faqad tasawajad, waxay guursatay, fatan, wiil dhallinyaro ah oo min fityaani xayina, magaaladeennan yacni waay xaafadeennan dhallinyaradeeda ka mid ah, yuqaalu lahu, la yidhaahda Abu Wadaaca, Abu Wadaaca la yidhahda ninkaas. Wa huwa jaarunaa, wiilkaasni asaga deris baan ahayn, beyta beyta, yacni gurigooda iyo guriga annaga oo isku dheganaayeenoo guriga ma dhexaynin waay. Yani sidaa ninkaa khabarkiisa u ogaaye gabadhaas arrimaheedii, ninkaa gabadha guursaday iyo annaga deris baan ahaynoo guri nooma dhexaynin. Waliziwaajihi, guursigiisa, minhaa gabadha uu guursadayna, qisatun, qisaa ku sugan, dariifatun oo cajiib le, rawaaha li binafsihi. Yacni wiilkii gabadha guursaday aan deriska ahayn, Abu Wadaacaha, naftiisaa iga warramay oo sababtuu gabadha ku guursaday waay. Fa qaala lahu lakhawaani baa waxay u yidhaahdeen: haatihaa, noo sheeg, waad fasaxan tahaye, nooga qiso arrintii gabadha arrinteeda wuxuu ku dambeeyey. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Wadaacata ii sheekeeyey, waa ninkii gabadha guursaday, Saciid bin Musayib gabadhiisa ninkii guursaday. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: kuntu waxaan ahaaday, kamaa taclamu, saaad og tahay buu yidhi buu yidhi, saaad og tahay waxaan ahaaday ulaazimu mid laazimo masjida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, masaajidka nabiga unbaan laazimi jiray, dalaban lilcilmi, anagoo cilmiga dalbayo. Wa kuntu waxaan ahaaday udaawimu mid daa'imo oo calaa xalqati Saciid bin Musayab, weliba aad waxaan u daa'imi jiray buu xalqada Saciid bin Musayab baan cilmiga ka dhagaysan jiray. Wa usaaximu naasa, dadka ayaan kula tartami jiray, calayhaa dusheedan ku cidhiidhin jiray buuhi, yani waayo bilmanaakibi, garbaha wo yaan lagaaga dhowaanin sheekha ayaan dhihi jiray buui. Fataqayabtu, waan maqnaaday, waan ka maqnaaday buu yidhi, can xalqati shaykhi, sheekha xilqadiisii, ayaaman, maalmo ayuu sheekhi u waayey oo xilqadii aan ka maqnaa buuri. Fatafaqadanii, waa i waayey oo waa yacni wuu itabay oo xalqadii buu iga waayey. Wadanna, wuxuu maleeyey, anna bii maradan, xanuun inuu igu sugan yahay, ow carada lii, inuu ii soo darriyey, lii aniga, caaridun, shay caarida, war ninkii muu xanuunsaday mase arrin kalaa ku soo darrisay oo qabsatay. Fa sa'ala canii, waa i weydiiyey, man xawlahu, dadkii dhinacyihiisa fadhiyuu i weydiiyey. Falam yajid, muuse helin, cinda axadin oo minhu ayaga ka mida khabaran, wax khabara kamuuna helin. Dadkii meesha fadhiyuu weydiiyey oo ninka Abuwadaacaha waxa yacni maxaa ku dhacay ninkii maalmo lama imaanine, miyuu xanuunsaday, ma meel kaluu aaday? Wax u sheegay waa la waayay. Nin walba wuxuu yidhi anugu kama warramo. Falamaa cudtu, markaan soo noqday, ilayhi, sheekha aan u soo noqday, bacda ayaamin, maalmo bacdigeed, xayaanii, wuu isalaamay, wa raxaba bi, waana isoo dhoweeye. Wa qaala wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Wadaac, xaggeed aaday buu yidhi Abaa Wadaaco? Faqultu waxaan idhi: tuwufiyad, waa la oofsaday, zawjatii, xaaskaygii baa dhintay oo la oofsaday. Fashtaqaltu, waxaan ku shuqloomay, biamrihaa, amarkeedii baan ku shuqloomay. Xaaskaygii baa dhimatay oo dee duugteedii iyo tacsiyadeedii iyo waxeedii baan mashquul ku ahaa waay ayaamihii aan kaan maqnaa. Fa qaala wuxuu yidhi sheekhii: hallaa akhbartanaa, war maxaad noogu sheegi weyday ya Abaa Wadaac, fa nuwaasiika, aan ku xidhiidhinne, wanashada, aan xaadirna, janaasatahaa, gabadha janaasadeeda, macaka, macaga aan xaadirne, maxaad noo ogeysiin weyda oo waa yacni wanuciinaka, aan kuu kaalmayne, calaa maa anta fiihi, arrintaa aad ku sugnayd oo gabadha duugteeda aan kugu kaalmayne, maxaad noogu sheegi weyde? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: jazaaka allaahu khayra, khayr allaha kugu jazeeyo. Wahamamtu, waxaan go'aansaday, an aquuma, aniga un inaan u qumaan go'aansaday waay. Khayr allaha kugu jazeeye, aniga un inaan arrintaa fuliyo aan yacni u quma ayaan go'aansaday. Fastabqaanii, wuu ibaaqi yeelay buu yidhi, xata insarafa jamiicu man kaana fi lmajlis. Wuxuu yidhi buu yidhi: iska fadhiya ilaa dadku naga tegayaan, ha kicin buu yidhi maanta ilaa dadku naga tegayaan yuu yidhi buu yidhi. Aaya. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi markay dadkii oo dhan wada tageen: amaa fakarta, ma ku fikirtay, fi istixdaasi zawjatin, zawje inaad aad guursato, laka adiga ya Abaa Wadaac, haddii xaaskii kaa dhintay mid kale inaad keento oo zawjo kale aad soo guursato ma ku fikirtay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto.
Waman yuzawijnii, yaa ii guurinaya, ibnatahu, gabadhiisa, wa ana anigu shaabun baan ahay, nin dhallinyaro ah, nasha'a barbaaray, yatiiman, agoonnimo ku soo barbaaray, wa caasha noolaaday oo faqiiran, faqiirnimona ku noolaaday. Nin marka horena agoon baan ahaan jiray, haddaan soo weynaadana faqiir baan iska, nin xoola haysta ma ihi, aninkaa masaajidka iska fadhiyaan ahay, ninka gabadhiisa igu daraya waayo oon gabar aan ka doonay. Fa ana anigu laa amliku, ma milkiyo, hayra dirhamayni aw alaaata daraahima, 2 shilin baan wax xoolaa ka haysta ama 3 shilinba. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid binu Musayib: ana uzawijuka ibnatii, anaa gabadhayda kugu daray, aniga ayaa gabadhayda kugu daray. Aya, marxaban. Fancaqada lisaanii, carabkaygii baaba xirmay buu yidhi, waxaan ku hadlaan garan waaye, carabkii ayaa i xirmay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: anta, adiga miyaa gabadhaad igu daray? Aya, atuzawijanii, ma ii guurinaysaa, ibnataka, gabadhaada, bacda an carafta, markaad ogaatay bacdigeed, min amrii maa carafta, adigoo dadka iigu yaqaano oo xaaladayda og inaan ninan waxba haysanin oo faqiira inaan ahay, miyaad gabadhaada igu daraysaa? Faqaala wuxu uhi: nacam. Fa naxnu annagu, ayuu yidhi Saciid bin Musayib, idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado, man axad nardaa, aan raalli ka nahay, diinahu, diintiisa, iyo wa khuluqahu, dabeecadiisa, zawajnaahu, waan u guurinaynaa. Wa anta adigu cindanaa, agtaanada, mardiyu diini waalkhuluq baa tahay de. Ay, agtaanada waxaa tahay nin diintiisa iyo dabeecadiisaba laga raalli yahay baa tahay. Uma iltafata ilaa man kaana qariiban mina, dad noo dhowaa oo masaajidka dhinac meelihiisaas joogay ayuu saa u fiiriyo, wanaadaahu, u dhawaaqay, kaalay ayuu yidhi, dadka masaajidka joogay u yeeray. Falamaa aqbaluu calayhi, markay soo qaabilay u yimaadeen oo wasaaruu cindahu, agtiisa ay yimaadeen, xamidallah, khudbadii buu bilaabay, caqadkii, khudbatulcaqdigii ayuu bilaabay. Xamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, caza wajalla, wa asnaa calayhi, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku saliyey, Muxamadin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa caqada lii calaa ibnatii, gabadhiisiibuu igu caqaday, igu nikaaxay. Wa jacala mehraha, gabadha meherkeediina wuxuu ka dhigay dirhamayni itnatayni, 2 shilin. Labadii shilin oo lahaa, 2 shilin baan xoolo ka haya, labadii shilin buu gabadha meherkeediina ka dhigay. Xoolo kasii badan hadda inuuna haynin bu ogi. Faqumtu, waan kacay buuri, waan istaagay. Wa ana anigu laa adri, aana garanaynin, ma aquulu, waxaan ku qowlay, min adahshati, wareer, iyo walfaraxi, farxa. Dhinac waan ka faraxsanahay dee gabadhii Saciid bin ninka caalimka ahaa gabadhiisii yani wanaagsanayd ee mutadayinayd baa laygu daray. Dhinaca kalena waa wareersanahay oo dee gabadhii sheekayga laygu daray meel aan geeyaba garan maayo le, waxaan gacan ku hayo ma jira mog aye. Marka wareer waan iska kacay buuri. Uma qasadtu beytii, gurigaygii baan iska aaday. Wa kuntu, waxaan ahaaday, yowmaidin, maalinkaas, saa'iman, waan soomanaa. Fa nasiitu sawmii, soonkayga xataa waan hilmaamay buuri. Soon inaan maanta soomanahay xataa waawan iska hilmaamay. Wa jacaltu, waxaan guda gelay, aquulu, inaan leeyahay: wayxaka yaa abaa wadaac, war abaa wadaacow, yani dabaalnimadaadee, ma ladii sanacta binafsika, war maanta maxaad samaysay? Ay, maanta maxaad samaysay? Maxaa yani miman tastadiinu, yaad wax ka daynsanaysaa hadda oo dayn ka qaadanaysa? Wa miman tadlubu lmaala, yaad xoolo ka dalbaysaa, xoolo ku siinaya? Ay, wadalaltu, waxaan ahaaday buuri, calaa xaalihi haadihi xataa udina lilmaqribi. Maalinkii oo dhan waan fikirayay buuri, war maxaad yeeli doontaa, xageed xoola xagaad wax ka soo qaadataa, yaa dayn ku siinaya, ilaa maqribkii laga aadaamo buuri. Aniga unbaa mashquul isku ah. Fa adaytu lmaktuubati, salaadii faradka ayd baan tukaday. Wa jalastu, waan fadhiistay, ilaa fuduurii, afurkaygii baan usoo fadhiistay. Wa kaana khubsan iyo wazaytan buu ahaa buuri, xoogaa yaroo rooti iyo wax yaroo yani saliid ah ayaan saa isugu cuneeyo on rabay inaan ku afuro, wax kaloo mu haysta, intaasuu ku afuraya. Famaa an tanaawaltu, maana qaadanin, minhu xaggiisa, luqmatan aw luqmatayni xataa samictu lbaaba yuqrac. Markaan afurkii u fariistay oo laba goor aan saa u qaadaybo, albaabkaa la garaacayaabo, gow gow gow. Faqultu, waxaani: mani daariqu, waayo qofka albaabka garaacayo? Faqaala, wuxuu yidhi buuri: Saciidun weeye, waa Saciid ninka albaabka garaacayo. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad mara bikhaadiri, khaadirkayga, qalbigayga waxaa soo maray, kullu insaanin, insaan kulligii, ismuhu Saciid la yidhaahdo, kaasoo acrifu, aan garanayo, ilaa Saciid ibnu Musayib mooyaane. Saciid binu Musayibba meesha ma soo dhiganin inuu albaabkayga soo istaagaye, wax nin alla ninka kaloo Saciid lagu magacaabayo magaalada joogay maan qalbiga ka raadinayaa buuri. Saciidkaa waa kay?
Makaan ma hebel ba, ma hebel ba. Ay, ilaa Saciid ibnu Musayib mooyaane, intii kaloo dhan baa qalbiga ku soo dhacaya daalika oo kaasa. Liannahu asagu muxuu asaga qalbigayga ugu soo dhici waaye? Liannahu asaga lam yura, lama arag, mundu 40 sana, 40 sano muddo laga joogo, ilaa bayna beytihi iyo walmasjidi unbuu udhaxeeya un, weligii meel kale ooma dhaqaaqo. Masaajidkuu gelayaa, markuu ka soo baxana gurigiisuu gelaya. Saciid bin Musayib waa ninkaa yidhi 40 sano mu'adin ma aadaanin ilaa wa ana fi lmasjid, anigoo masaajidka fadhiya unbuu aadaan ku dhacaya. Xataa salaada subax isagoo masaajidka fadhiyo aadaanka hore dhacaya. Weligii mu'adin kama soo horgelin, masaajidka kama soo horgelin 40 sano. Wuxuu kaloo yani laga warinayaa Saciid bin Musayib inuu yidhi 40 sano weysadii cishaha ayaan salaada subax ku tukanayay. Habeenkii ma seexanayo markaas. Maasha Allah. Raggaas yani waxay dalbayaan waxa anagu aan dalbayno unbay doonayaan ayaguna ogo. Ay, marxaban, anagu janna umaan raadinaynaa, khayr maan u camalfalaynaa, soo maa? Raggaana waxmay raadinaya. Ay, marka maba islahayn buu yidhi intuu gurigiisa ka soo baxo meelaan masaajidkayn buu aadayaa oo gurigaygii buu soo aadayaa, maba aana lahayn buu. Fafataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Faidaa bi waxaaba igu soo yani waxaama faidaa bi anigu waxaama ku suganaya amaama Saciid bin Musayib. Ninka albaabka taagan waa Saciid bin Musayib waay. Fadanantu waxaan maleeyey annahu asaga qad badaa lahu fii amri ziwaaji ibnatihi shay-un. Waxaan maleeyey buu yidhi in arrintii maanta uu sameeyey ee gabadha guurkeedii ah inuu wax kala haddana isbedelay oo arrintiiba uu igala hadlaayo, uu leeyahy war waxbaa isdaba mare yaanba isiri buu yidhi. Markaa arkay sheekhii oo meeshii taagan, ay albaabkaygii taagan, maxaa sheekii dhacay oo ma xagga yani ehelkii iyo reer gabadhii iyo ma waxbaa khilaaf ka yimid? Marka arrintaas baaba qalbiga igu soo dhacday. Wa qultu lahu, waxaanu yidhi: yaa abaa Muxammadin, hallaa arsalta ilaya faatik, maxaad qof iigu soo diri weyday, anaa ku iman lahay, maxaa adigu iisoo aaday? Fa qaala wuxuu yidhi: bal anta axaqu, adigaa ku xaqnimo badan, bian aatiya ilayka alyawma, maanta inaan kuu imaado adaa iga xaqnimo badan waay. Maanta alyawma inaan kuu imaado adaa iiga xaqnimo badan. Faqultu waxaan idhi buu ihi: tafadal calay, soo gal markaa dawa. Faqaala wuxuu yidhi: kalla, guriga ma gelaya anuguye, wa inamaa ji'tu liamrin, amar baan u socdaa. Faqultu waxaan idhi: wamaa huwa yarxamuka Allah, maxay tahay arrinta aad wadato? Wixii adiga aad wadato waaba la yeelaye, maxay tahay? Allah kuu naxariistay. Faqaala wuxuu yidhi: ina ibnatii, gabadhaydii, asbaxad waxay ahaatay zawjatan, zawjo, laka adiga, adiga ayay zawjo iyo xaas kuu tahay, bisharcillaahi, ilaahay sharcigiisa ayay kuugu tahay zawjo, mundulqadaati, saaka subxi laga soo bilaabo, markaan kugu dhikaaxayo laga soo bilaabo ilaa hadda adigay xaas kuu tahay, dee waa xaaskaaga xagga sharciga. Wa ana anigu aclamu, waxaan ogahay, annahu shaniya laysa macaka axadun yu'nisu waxshataka, waxaan ogahay ruux yacni inuuna macaaga ahayn ku weheliye oo yacni cidlada iyo waxaan kaa weheliye inuusan jirin ayaan ogahay. Maxaa yeele zawjaad qabtay, zawjadina waa dhimatay, sooma? Keligaabaa guriga jooga. Fakarihtu waxaan nacay an tabiita, yani inaad barido, anta adiga fii makaanin wa zawjatuka, zawjadaadina fii makaanin aakhara, adiga keliga inaad caawa guriga dhex seexato, xaaskaagii oo waa gabadhaydiiyo sharciga ilaahay xaaska ugu ana inay meel kala barido, taasaan yani diiday waay. Fa ji'tuka bihaa, gabadhii baan kuula imid, de waata gabadhii baan wadaa, ay gabadhii baan wadaa xaaskaagii ahay. Ay faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi: wayxii ji'tanii bihaa, yani marxaban, oo tanaaba haddana iiga sii darani, ma gabadhii baad haddana wadaaba adaa gacantaada ku wado? Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa hiya qaa'imatun biduulihaa, gabadhii wayba daba taagan tahay, aabbaheed bay daba taagan tahay oo biduulihaa, dhirirkeedii baan arkay buui, gabadh dheer oo bay ahayde. Faltafata ilayhaa, wuu aabbaheed baa sidaa gabadhii u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhulii, gal, ilaa beyti zawjika, zawjkaaga gurigiisa gal, yaa bintii, gabadhaydii, cala smi illaahi wa barakatii, ilaahay magaciisa iyo barakadiisa ku gal, waa ka zawjkaaga gurigiisa gal, saasuu yidhi. Falamaa araadad, markay doontay, an takhduwa, gabadhii inay tillaabsato, ay tacasarad, way turaanturootay, bimulaa'atihaa, yacni maradeedii garayskeedii, maradeedii ay qabtay bay faraqeedii ku yani yay ku turaanturootay, min alxayaa'i, xishood darteed way, xishood darteed. Waa gabadh aabbaheed gacanta wada, soo maa? Waa kaa ninkeedii baa lasoo hor istaajiyey, waa kan gurigii gal baa layidhi.
Marka xishood darteed bay turaanturootay, xataa kaadad ilaa ayba ku sigato tasqudu cala ardi inay dhulka ku dhacdo. Ay amaa ana anugu faqad waqaftu waan istaagay amaamaha horteeda. Aye mashduuhan xaal aan ahay anoo wareersan, laa adri aana garanayna ma aquulu waxaan idhahdaba garan maayo. Gurigu guri aroos loo diyaariye maaha, aniga waxaan isla hayo ma jiro. Gabadhii waa kana waa la keenay maanta, gabadh kaale gabadh lagu meri, caawana waa loo keenay gabadhi. Ay uma inii anigu baadartu waan degdegay oo fasabaqtuhaa gabadhii baan ka hormaray ila alqascati, qascadii baan ooga hormaray saxankii allatii fiiha alkhubzu wazaytu, saxankii yaraaye rootigiiyo saliiddaan ku afuraya ku jirtay ayaan ooga hormaray oo fatanaxaytuha waan ka dheereeyey min daw isiraaji, faynuusta ifteenkeedaan ka leexiyey xataa laa taraaha gabadhu yaysan arki. Rootiga xunoo meesha ku cuneeyeysa gabadhu arki. Waan orday oo saxankaan meesha ka qaado xaggaan ku tuuray, faynuusti baan ka fogeeyey bu. Uma sacidtu waan fuulay buu yidhi ilaa sadxi, guriga saanqaafkiisi baan ku istaagay. Wa naadaytu ljiiraana, deriskii baan u dhawaaqay. Fa aqbaluu calay, dadkii deriskaa baan u dhawaaqayoo wareero yahu deriskaa ii imaadoy baan idhi buu yidhi. Fa aqbaluu calaya, markaasay soo yaaceen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay? Ay abawdaacu maxaa kugu dhacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi caqada lii wuxuu igu nikaaxiyey Saciid ibnu Musayab cala ibnatihi gabadhiisii alyawma maanta fi lmasjidi, waqad jaaanii biha alaana, haddana waa ii keenay hadda weeye calaa kaflatin anoon ogeyn buu haddana idinta iiga soo geliyey. Fatacaalow kaalaya aanisuha gabadha ii weheliya xataa adcuwa ummii hooyadii aan ugu yeere, fahiya baciidatu daari, gurigeedu wuu durugsan yahay, gabadha keligeed guriga ugama tegi karee, kaala gabadha iisii weheliya. Fa qaalat cajuuzun, yani islaamta waayeel ah oo minhunna dadkii dariska ah ka mid ah waxay tidhi wayxaka atadri maa taquul, war yacni naga hoogaagee naga aamus bay tihi, waxaad sheegaysa u fiirso. Aya uzawijuka Saciid bin Musayib ibnatahu, ma Saciid bin Musayib baa gabadhiisa yani adiga kuu nikaaxinay oo waxamalahaa laka, adiga intuu haddana kuu soo qaaday gurigaaga kuugu keenay ila lbeyti binafsihi, wa huwa asagu alladii kii uu yahay aye banna bihaa gabadha u diiday cala alwaliid ibni Cabdilmelik. Ma gabadhii Waliid bin Cabdilmeliga gurigii yani gurigii yani boqorta in laga soo madaxweynaha intii laga soo doonay uu diiday oo ma bixinay uu yidhi bu adigaan ku ognahay buu gurigaaga kugu keenaya, intuu kugu nikaaxiyo miyuu weliba haddaa soo gacanta wada kuu keenaya? War waxaad sheegaysa wax soconaya mee waxaan maqli karno maaha ayay tiri. Yani islaanta waayeelo haddii xogtii hore ogeyd gabadha xaalkeeda ogeyd ayaa sidaa tiri. Faqultu waxaan ihi nacam, war waxaan idin sheegaya wax jira waaye. Wahaa hiya ayadu dii cindii, waatan agtayda joogta fii beytiye, fahalumuu ilayha wanduruuha, u kaalay oo waa kana arka fiiriya, haddaba haddaad been moodaysaan kaalaya fiiriya. Fatawajaha aljiiraanu, dariskii baa ii soo yaacay oo ila albeyti wahum laa yakaaduuna aysan sigayno yusadiquunana inay ii rumeeyaan, inay gabadh arkaan mooge mana iiga rumaysnayn war. Waraxabuu bihaa, gabadhii bay soo tarxiibiyeen, yani soo dhoweeyeen. Marxaban biibnati Saciid bay yidhahdeen, ay soo dhowow gabarh wanaagsan. Gabadhii baa la soo dhoweeyey. Wa aanasuu waxshatahaa bay yani yay yani weheliyeen, gabadhay cidlada ka sii weheliyeen. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa jaa'at ummii, hooyadii oo xaafad yani gurigeeda yar durugsanaa ayaan u soo yeeray. Yani hooyadii saasaa dhacde, Saciid bin Musayib baa maanta gabadhiisa igu masaajidka igula nikaaxiyey, isla maqribkiina waaba ii keenay, waa kaasoo gacanta waduu ii keenay, bal kaala gabadhii u imow. Ay markaa way timid. Falamaa ra'adhaa gabadhii markay aragtay, marka hore wuxuu yidhi wayba rumaysan lahayd hooyadii nafteedu. Falamaa ra'adhaa gabadhii markay aragtay iltafat ilaya way soo milicsato wa qaalad waxay tidhi wejhii wejigaygu xaaraamun min wejika, wejigaaga xaaraam ka yahay, in lam tatrukaa haddaada iga tegin lii gabadha haddaada iiga tegin, in lam tatrukaa lii gabadha haddaada iiga tegin xataa uslixa sha'nahaa gabadha aan hagaajiye, aan qof yacni aroos loo galbinaya aan ka dhige, ilaa aan gabadha ka hagaajinaya haddaad iga tegi weydo wejigaagu xaaraan buu iga yahay, ogow isma arki karna aniga adiga. Ay way dhaarat. Uma azufuhaa markaa aan soo galbiyo ilayka kamaa tuzafu sida loo soo galbiyo karaa'imu nisaa'i, haweenka wan wanaagsan sida loo soo galbiyo kale. Faqultu waxaan idhi buu idhi anti wamaa turiidiina, adiga iyo waxaad doonayso yani waa nin kaga dhexbayso inaan gabadha kuu daayo ma rabti, warka intaad rabto wakaasi soo hay gabadha. Ay marxaban.
Falamathaa ilayhaa, gabadhii bay wadatay oo xaggeeday u dumatay alaaata ayaamin, 3 beri. 3 beri bay gabadhii soo haysay oo ay soo diyaarinaysay de. Intaa unbay gabadhii hagaajinaysay oo u cilaamaysay oo soo nadiifinaysay oo kolba wax u xidhaysay, kolba wax soo marinaysay de. Ay oka, marxaban. Uma zafadhaa ilaya, markaasay iisoo galbisay. Habeenkii afraad bay iisoo galbisay ee hooyada iisoo galbisay buy. Fa idaa hiya, waaba iyadoo min abhaa nisaa'i lmadiinati, Madiine haweenkeeda midda ugu sarraysa weeye, jamaalan, xagga quruxda. Ay gabadhii markaanu kulannay oo gurigaan isugu imaanay, haweenka Madiine jooga waaba gabadha ugu quruxsan. Wa axfadi nnaasi, dadka midda ugu xifdi badan weeye, likitaabillaahi caza wajal, Qur'aankana korkay ka haysaa, aayad ma gafaysa waay. Wa arwaahum, midda ugu warin badan weeye, lixadiidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabigana ayadaa ugu warin badan. Waa gabarh caalimad ahoo haddana xaafidad ah way ya, oo jamaal iyo quruxna kusoo darsaday, waa bintu caalim wey. Famakastu, waa nagaaday buu yidhi Abu Wadaaca ninkii odhan jiray, macaha, maceeda, ayaaman, maalmo ayaan joogay. Wa acrafu nisaa'i, haweenka midda ugu aqoon badan weeye, bixuquuqi zawj xaqa uu leeyahay yaa ka yaqaanade. Ay gabadha ugu aqoon badan wey xuquuqda zawjka. Famakastu macahaa, maceedaan nagaaday, ayaaman, maalmo, laa yazuurunii, uusa isoo ziyaarinayna, abuuhaa, aabbaheed, ow axadun oo min ehliha, wax ii yimid oo aabbaheed iyo ehelkeedii a ma jira. Gabadha in habeen la ii keenay unbaa u dambaysa, khalaas, wax ka soo daba dhaqaaqay ma jiro. Gabadha haddii ninkeedii loo geeyo, maxaa kala de, maxaa laga rabaa? Bas. Aye, marxaban. Uma inii anugu ataytu, waan imid, xalaqata sheekhi baan imid, fi lmasjidi waay. Markaan dee dhowr beri aan gurigii joogay oon arooskii ka soo baxay, muddo aan joogay baan xalaqadii sheekha ku soo noqdaan imaaday bu. Fa sallamtu calayhi, sheekhaan salaamay buuri. Faradda calaya salaama, salaamtii unbuu iga radiye oo walam yukallimnii, ilama hadlin bu. Taasuu muraadkiisii wuu gaadhay. Inaan hadda anugu wax u sheegta ma ogi, asaga miyaa waxay weydiinay? Maya. Bas shibu waan salaamay, salaamta unbuu iga radiyey, shibbuu iga yidhi buui. Falamaa infada almajlisu, majliskii markuu kala tegey oo walam yabqa kayrii, aniga asaga unbas aan isku harnay, qaala wuxuu yidhi: maa xaalu zawjatika ya Abaa Wadaac? Abaa Wadaacu, gabadhii aada guursatay ka warran, maxaad kala kulantay? Faqultu, waxaan idhi buu idhi: hiya ayadu calaa maa yuxibu sadiiqu wayakrahu lcaduw. Ninka yani sadiiqa ee saaxiibka ah sidii uu jeclaa weeye, ninka cadowga ana uu necbaa, uu nacaye way. Ninka aniga sadiiqaygaa de aniga i jecel, muxuu jecel yahay? De qof wanaagsan buu ila jecel yahay, sooma? Qofka cadowgaygaana wuu iga xasdayaa, de ilama jeclo, ma rabo qof fiican, sooma? Hiya calaa maa yuxibu sadiiqu wayakrahu lcaduw. Faqaala wuxuu yidhi Saciid bin Musayib: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Falamaa cudtu ilaa beyti, intaa unbuu igu joojiyey. Gabadhii waa wanaagsan tahay markaan idhi bas. Falamaa cudtu ilaa beyti, gurigayga markaan u laabtay, wajadtuhu, waan helay buu yidhi, qad wajaha ilaynaa, asagoo haddana noo keenay maayahay, mablaqan wafiiran oo min almaali ah. Markaan guriga ku laabtay ayuu wuxuu noo soo dhiibay buu yidhi lacag fara badan, linastaciina bihi, inaan u kaalmaysano, calaa xayaatina, nolosha anado. Fa qaala Ibnu Cabdimalik, marka hadda saasaan u noolaaday bu, gabadhii Madiine reer Madiinaad ku jirtayna waan helay oo haddee dhibla-aantaasaan ku helay buuhi, anoo waxba haysanin yaa sidaa gacanta laygu saaray buu ihi. Ay xoolana haddii markii dambe waan helay oo xoolana waa igu daray buuhi, aabaheed waa igu daray. Fa qaala Ibnu Cabdilmalik baa wuxuu yidhi marka, Cabdilmalik wiilkiis: cajiibun, wax yaab la weeye buu yidhi, amru haada arajul, ninkan dee hadda yani markii loo yeerayo uu diiday baa ma la yaabanaaye, ninku amarkiisu waaba cajiib buu yidhi. Fa qaala lahu rajulun baa wuxuu u yidhi oo min ahli madiinati ka mid, nin kaleoo ahlu Madiine ka mid oo majliskii fadhiyaa la hadlo, wuxuu yidhi: wamaa wajhulcajabi, yaabka muxuu yahay fiihi lala yaabayo, ayuha alamiir? Innahu asagu imra'un, yacni nin weeye, jacala yeelay dunyaahu, adduunyadiisiibuu wuxuu ka yeelay, matiyatan, gaadiid buu, liukhraahu, aakhiradiisa oga dhigay. Waa nin adduunyadiisii gaadiid ka dhigtay, aakhiradiisiina oga dhigtay. Adduunyadii wuxuu usii fuulayba aakharu u fuulay bas.
Washtaraa wuu iibiyey linafsihi naftiisii iyo waliahli ehelkiisii wuxuu u iibiyey albaaqiyati midii baaqi ahaanaysa oo aakhiradahayd buu u iibiyey, bilfaaniyati adduunyadiibuu ugu iibiyey. Wa fa wallaahi baan ku dhaartay, innahu asagu maa danna, yacni muusan diidin gabadha, muusa u diidin oo muusa kamuuna bakhaylin, ay maa danna ay maa bakila, muusa bakhiilino ay calaa ibni amiiri lmu'miniina biibnatii oo muusa diidin, walaa ra'aahu oo muusan arkin oo kayra kufin lahaa, yacni si kale oguma diidayo, kuf oo ma aha ma uu laha wey. Wa inamaa khaafa calayhaa, gabadhu uga cabsaday oo fitnata dunya, haddii gurigan madaxda ay gabadhu gasho oo wiil ina madaxweynaha oo gabadha guursado inay adduunyada ku fidnowdu gabadha oga cabsaday waay. Walaqad sa'alahu bacdu asxaabihi baa su'aalay, asxaab yani Saciid bin Musayib asxaabtiisii nin ka mid aha weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ataruddu ma radinaysaa khudbata amiiri lmu'miniin, wa tusawiju ma guurinaysaa yacni ibnataka gabadhaadana min rajulin miyaad u guurinaysaa min caamati lmuslimiina ka mid amiiru lmu'miniin intaad gabadhi u diiday miyaad nin kale oo yani shacabka ka mid ah oo caamatulmuslimiina miyaad isaga daraysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Saciid bin Musayib: ina ibnatii gabadhaydu ammaanatun ammaano weeye fii cunuqi, aniga luquntayday ammaano ku tahay. Waqad taxaraytu waan dadaalay fii maa sanactuhu waxaas aan sameeyey lahaa ayada salaaxa yacni amrihaa, amarkeeda unbaan ku hagaajinayaa buui, amarkeeda waxaan rabaa buuhi gabadhaas wanaaggeeda unbaan ka talinaya. Faqiila lahu wuxuu yidhi: wa kayf, oo sideed gabadha wanaaggeeda u fiiris ood uga talis? Fa qaala wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan bihaa gabadha idantaqalad hadday u wareegto ilaa qusuuri Bani Umaya, nimankii madaxda ah ee reer Bani Umaya la dhihi jiray dadka hogaaminayey guryahoodii dheerdheeraa iyo sarahoodii hadday gasho oo yani wataqallabad ay yani wataqallabad ay gedgadoonto bayna riyaashihaa iyo wa asaasihaa, bayna riyaashihaa qusuuru Bani Umaya, yacni dharkoodii, yani dharkii meesha yaalle quruxda badna waa reerkii madaxweynaha dee reer waa ka gurigii madaxtooyaday gabadhu ay gashay, haddii yani dharki dhar qurqurux badan iyo alaab qurqurux badan oo qaali ah iyo waxaa hadday dhexdeeda ku gedgadoonto oo waqaama alkhadamu iyo walxashamu, kuwii shaqaalaha iyo kuwii khaadimiinta ahaa iyo waljawaari gabdhihii addoommaha bayna yadayha horteeda ay tuuran yihiin, intay ka tuuran yihiin, intay ka tuuran yihiin ya wa can yamiiniha iyo wa can shimaaliha, shaqaalihii baa inta iyo inta iyo inta iyo inta ka taagano, maxaan qabanaa, maxaan qabanaa baa la leeyahay. Gabadha wiilkii madaxweynaha yani wiilkiisi baa qaba gabadhaana, maxaad umalaysaa ayadii madaxweyne iska noqonaysaa markaas ya ko. Uma wajadad ay hesho nafsahaa nafteeda bacda dalika zawjatan inay tahay lilkhaliifati, ninkii khaliifkaa in yani muslimiinta hogaamin inay zawjo u noqotay. Ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin, maalinkaas diinkeeda xagguu joogaa gabadha? Gabadha markay halkaa tagto oy adduunyada meeshaa ka gaarta diinkeeda xagguu marayaa marka? Diinkeedii bas waayo. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min ahli Shaami ka mid a: yabduu waxaa muuqato anna saaxiibakum saaxiibkiin waa Saciid bin Musayib, ninkan aad ka sheekaynaysaan maanta o dhan sheekiisa isku celcelinaysaan, inuu yahay diraazun fariidun min annaas, nin cajiib ah oo yacni qaale waa nooc naadir oo aan la helaynin oo dadka ka mid a wa. Fa qaala rajulu lmadaniyu baa wuxuu yidhi, ninkii reer Madiinaad baa wuxuu yidhi: wallaahi maa yacni maa cadowta alxaqa abada. Hadda kelimadaas aad sheegtoo tiraa ninkaa waa nin asagoo kaleba aan la helaynin oo fariid oo qaali ah aad tidhi, yacni xaqi maada yani kumaada gafin wey, xaqa kumaada gafin. Fa huwa asagu sawaamu nahaarin, maalinkii buu sooman yahay, qawaamu leylin, habeenkii oo dhanna waa taagan yahay. Xaja wuu xajiyey naxwan min 40 xijatan wa 40 xaj buu xajiyey wey. Wamaa faatahu kama tegin, faatathu kamayna tegin altakbiiratu luulaa, takbiirta u horayso fii masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam mundu 40 caama, 40 sano takbiirta u horaysa markii imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbarta hore ma dhaafin waay, 40 sano waay. Walaa curifa lama garan, yani lama garan canhu xaggiisa annahu asagu nadara inuu fiiriyo ilaa qafaa rajulin fi salaati khilaala dalika abadan way. 40-kaa sano qof yani dad tukanaynin ma'muuma yani qadaadkiisa muusan arkin waayo 40-kaa sano oo seena u arkin, haddee safka horuu ku jiraayo xaggee ka arki way, dadkao dhanba way ka dambeeyaan. Ay qof qadaadkiisaba muuna arkin waayo. Ay walaa curifa annahu nadara ilaa qafaa rajulin fi salaati khilaala dalika abadan waay, 40-kaa sano waay.
Waa limuxaafadati, wuxuu xifdinaya cala safi lawali, safka horun buu ku jiraa, waa 40-kaasoo. Waqad kaana waxaa ahaaday fii wuscihi, waxaa ahaaday buu yidhi, an yatazawaja inuu yani an yatazawaja, yani inuu guuriyo, biman yashaau, ninkuu doono inuu guursado, an yatazawaja inuu guursado biman yashaau oo min nisaa'i Qurayshina. Ninkaas wuxuu awood u lahaa oo lala wada jeclaa gabarh alla gabadhuu doono reer Qureysheeda inuu guursado. Hadduuba Saciid bin Musayib gabadhaa ku hadlo yidhah waan rabaa, cid u diidaysa ma jir. Nin la arkana gabadhiisu la tamaninayay uu lahaa gabadhaada yani yaa kuugu darawa. Fa aatara wuxuu doortay yani binta Abi Hurayrata, Abi Hurayra gabadhiisii, radia allahu canhu, calaa saa'iri nisaa'i buu ka doortay. Soo gabdhihii reer Qureysheed helig daro, gabadhaa reer Dawsi oo Abu Hurayra Aldawsi uu dhalay ayuu doortay waay. Wadaalika muxuu ku doortay gabadhaas oo gabdhihii kale ooga doortay? Waa limansilatihi mansilati Abi Hurayrata min rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadha ninkii dhalay oo aabbaheeda waa Abu Hurayre, yaa nabiga xagguu u joogay dee mansiladiisuu fidhi ya iyo wasicati riwaayatihi, warintiisa waasacnimadeeda, lixadiidihi, wax xadiidka nabiga ka yaqaanee ka badnaa miyaa jira Abu Hurayre? Iyo wa shiddati yani raqbatihi, raqbadiisa yani jecla badnaanteeda oy darnaanteeda oo fil akhdi canhu inuu yani ka qaato waay, inuu xadiidka nabiga ka qaato waay. Walaqad nadara wuu fiiriyey nafsahu, naftiisa ayuu fiiriyey Saciid bin Musayib, lilcilmi, cilmiga, mundu nucuumati adfaarihi, markii yani yaraantiisa laga soo bilaabo naftiisa wuxuu u yeelay oo cilmiga. Walaqad nadara wuu nadray dhe nafsahu, naftiisi wuxuu u nadray, lilcilmi buu u nadray, mundu nucuumati adfaarihi laga soo bilaabo. Fadakhala wuu galayoo calaa aswaaji nabiyi calayhi salaatu wasalaam, haweenkii nabiga ayuu yani ummahaatulmu'miniin ayuu gurigooda yani guryahooda ugu tegi jiray. Wa ta'asara bihinna, markaasu wuxuu ku ta'asuray cilmigoodii iyo akhlaaqdoodii. Wa tatalamada wuxuu tilmiid u noqday calaa yaday Zayd bnu Thaabit. Zayd bnu Thaabit ninkii la odhan jiray, yani kaatibulwaxyi, waxyiga qori jiray weeye, ayuu yani tilmiid u noqday. Wa Cabdillaahi bni Cabaas buu tilmiid u noqday. Wa Cabdillaahi bni Cumar buu tilmiid u noqday. Wa samica wuu dhegaystay min Cusmaan ibni Cafaan iyo wa Caliy bni Abi Taalib wa Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray iyo wakayrihim buu ka dhegaystay oo min saxaabati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Wa takhallaqa wuxuu yani ninkaasu ka sifaya biakhlaaqihim, akhlaaqdoodiibuu iyo dhaqankoodii buu qaatay. Wa taxallaa wuxuu ku sifoobay oo bishamaa'ilihim, sifaatkoodii wan wanaagsana. Walaqad kaanat lahu waxaa u sugnaatay kelimatun, kelimo, Saciid bin Musayib kelimo ayaa u sugnaatay, yuradiduhaa uu ku celcelin jiray cala dawaami weligiiba, xataa qadad ilaa ay noqotay, yani ilaa ay ahaatay yani kelimadaas wa kaannahaa waaba iyadoo shicaaran lahu, calaamo lagu garanayay noqotay Saciid bin Musayib lagu yaqaano. Waayo qowluhu weeye: Yani maa acazat alcibaadu nafsaha bimili daacati illaahi walaa ahaanat nafsaha bimili macsiyatihi. Wa saasuu dhihi jiray: maa acazat alcibaadu, addoommaha Ilaahay ma cizeeyaan, nafsahaa naftooda ma cizeeyaan, kuma cizeeyaan, bimili daacati illahi, ilaahay daacadiisa oo kale. Addoon wuxuu naftiisa ku cizayn karaa un Ilaahay daacadiisa bas. Walaa ahaanat nafsahaa, addoommuhu naftooda ma yani ma duleeyaan wama ihaaneeyaan, bimili macsiyati, ilaahay macsiyadiisa oo kale. Ay sida ilaahay macsiyadiisa ninkaa unbaa naftiisa dulaynaya. Ay radia allahu canhu wa ardaa.